Inaynu ka wada qayb qaadanno dadaalka iyo waxa weeye sida aynu magaaladeena u samata bixin lahayn, inaan dhammaanteed ka qayb qaadanaa la rabaa. Qof walba oo ina ka mid ah, ha yaraado ha weynaado, inaan u wada istaagnaa la rabaa. Sida uu wadaadku u sheegay, shaqadii markaan ka haynay biyo saaritaankii magaalada, culaysyada ugu badan dadka shacabkaa bay nooga imaanayeen. Sida aan ognahay, waxaan ugu imaanayay in la yidhaahdo halkan biyaha ma marin kadhaan, gurigayga biyaha kama saari kadhaan. Dhibaato aad u fara badan baa ka imaanaysay. Inaynu waxaan rabnaa marka maanta aysan ina ku dhicinin oo aynu inagu gacmaha isqabsanno oo kulligeen aynu ku dadaalno sida aynu waxa weeye halkaas isku garabsan lahayn oo aan culays nooga yimaadeen haddii Alla idmo, innagoo u midaysan. Waxaan u malaynayaa maanta waa maalintii aynu ugu tiro badnayn oo intaan oo qof waxa weeye hadda aynu u fadhino, inaan kulligeen u midowno arrintaas. Ka degmo ahaanna diyaar waxaan u nahay inaan waxa weeye wixii aan qaban karna aan qabanno. Hadda waxaan wadnay biyo booliyadii iyo furitaankoodii iyo hawshoodii baan wadnaa. Iyagana waxa weeye insha Allahu biidnillahi kariim, biyo booliyadu hadday noo gabagaboobaan, kanaaladii iyo meelihii biyuhu mari lahaayeen iyo furitaankoodii baan gelaynaa. Intaas waxaan rabnaa inaan isu garabsanno oo aanu kaga faa'iidaysanno intaas waxa weeye maantay. Aad baa u mahadsan tihiin. Kulayl baa la joogaa maanta oo dhanna, waxa weeye dadkii waa fadhiyeen, qorrax baa la joogaa. Hadalka inaan sii dheereeya ma rabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.